Dhinaca kale, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, ahna mid ka mida musharaxiinta u taagan tartanka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee madaxtinimada, ayaa isna dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey go'aamada maanta ay wada gaadheen xisbiga muxaafidka Kulmiye shirkii jiraad ay ku qabteen xarunta guud ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, xildhibaan Axmed Kijaandhe oo iyaguna musharaxiin ah. Samaale oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV waxa uu sheegay in go'aamadaasi soo dhaweynayo, isagoo ku bilaabaya Samaale waxau yidhi:
Waxaan aad u salaamayaa telefishinka Star TV. Waxaa kaloo salaamaya bulsho weynta reer Somaliland meel wala joogaanba. Waxaan salaamayaa taageerayaasheeda sida gaara ee iigu taageersan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo go'aanka maanta xisbiga gudihiisa ee lagu gaadhay, oo runtii aanan joogin, oo khilaafkii xisbiga ka jiray lagu dhameeyey. Waxaan jecelahay taageerayaashayda inaan u sheego inaan arrintaasi 100% anna aan raalli ku ahay, inkastoonan goobta joogin oo aan ka maqnaa, aanan ogeyna runtii munaasabadda xarunta xisbiga ka dhacaysay. Dhanka kale, runtii anigoo ka mid a aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, dadkii mataqaanaa maanta dadaalka badan soo geliyey xisbiga, isla mar ahaantaa shirarkii ugu cuscuslaa xisbigu u lahaa door muhiima ka soo qaatay, ahaa mas-uulkii kaambiinaradii xisbiga ee ugu adkaa qaar ka mida. Waxaan jecelahay in xisbiga Kulmiye midnimadiisa iyo isku duubnaantiisa runtii la ilaaliyo, ee tartankuna u noqdo tartan xalaala. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaa hadalkii qiimaha lahaa ee uu ka yidhi madaarka maalintii dhaweyd markii uu yimid, ee uu ku caddeeyey xisbigu inuu yahay xisbi dimuqraadi oo gudihiisa tartan xalaali inuu ka dhaca ee loo baahan yahay, una taageerayo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya. Dhanka kalena, in yani khilaafka xisbiga ee ku saabsan in la helo madal xalaala oo lagu tartamaa inay khilaafkaasna dhammaado, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya. Waxaan jecelahay in tartan wanaagsan oo walaala layahay oo qof walba uu nasiibkiisa ka qaada xisbiga Kulmiye gudihiisa ka dhaco. Aniguna saan runtii in badan taageerayaasheeda u sheegay, aan u sheegay dadka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira ee taageersan, waxaan ahay qof u taagan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ku tartamaya. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul baanan u arkaa runtii maanta go'aanka xisbiga gudihiisa iyo doorka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatayba. Waxaana rajaynayaa xisbiga teo gacmaha la ishaysto inta lagu tartamo in qofka taageerada xisbiga golihiisa dhexe helaa u noqdo ka lagu hambaliyeeyo ee lagu taageero. Waxaan rajaynayaa inaan mar dambe khilaafaadkaasi aanay soo noqnoqon. Arrinta kaadhadhka iyo bilowga hawshana ee dadka loo xil saaray ee afarta xubnooda iyo wasiirka gaashaandhiga Cadami oo la taliye loogu magacaabay, intaba kalsooni 100% ayaan xaqiiqatan ku qabaa, waana soo dhaweynaya. Waxaana rajaynayaa in hawshaasi si wanaagsan oo hufan ay u dhacdo.
Xamse Cali Bulbul, Star TV, Hargeysa.